Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan karnaa arrimo ninka u diidi kara guurka isagaan xanuunsanaynin, maskax ahaan iyo jidh ahaan labadaba, haddana ninkaasi inuu guursan waayo u diidi karaa. Waxaa kow ka financial issue inuu jiro, arrin dhinaca dhaqaalaha. Haddii ninku aanu dhaqaalaba haysan uu ku guursado, waa arrin u diidi karta in aanu guursan. Arrintaasina way keeni kartaa. Arrinta kale ee keeni karta ninku inaanu guursan waa ninka oo uu ku jiro waxaa la yidhahdaa kibirka. Waa laga yaabaa qodobkan marka aad maqasho inay ay qariib kula noqoto, ma nin baa ka kibraya qof dumara inuu guursado? Way jiraan rag aaminsan in qofka dumara hoosteeda iyo xubinkeeda ay ka kaajayso ama kaadidu ay ka soo baxayso inay wax u doontaanba ka kibirsan, qof dumari inay hoos seexataba ka kibirsan. Tiradoodu ha yaraato, laakiin waa arrin dunida ka jirta. Rag badan oo arrintaas goobtaas iyo meeshaa uu gelayo ayuu ka kibrayaa. Kuwa lacagta leh ha ahaadaan, kuwa kale ha ahaadaan, iyagu bilaa lacagta, kuwan xaalad normala iskaga jira ha ahaadaan, iyadana arrintaasi way keentaa guurku inuu qof ninkaas uu dub uga dhaco kibirka. Arrinta kale iyaguna jirtaa waxa weeyaan waa inkamka ninkan oo yaraan ku bata. Iyaduna mararka qaar negative ay isku beddeshaa, oo waxay soo qaataan waxaa ka mid ah haddii ninkii uu lacag badan helo xilliga uu dhallinyarta yahay, laba arrimoodba way keentaa: inuu ka boqo lacagtan in haweeneyda uu guursado ay la wadaagto. Waa dadka qayb ka midii arrintan noocaasa way istusaan oo arrintaas uu uga boqo. Waxaa kaloo iyaduna jirta markii ninku haddii uu yaraan lacag badan ku helo in uu shahwaadkiisa uu siyaabo kale u guto, oo taasina ay keento ninkii shahwadii guurka ku eryi lahayd inay meesha ka baxdo. Qaybta kale la soo qaata waxaa ka mida ninka oo ka weedh noqda, fulay dhinaca guurka fulay ka noqda, dumarka sheekadooda iyo shukaansigooda iyo la hadalkooda iyo waxyaabaha ninkayna fulaynima kaga dhacdo. Laakiin way kala duwan tahay inay phobia jirto iyo inay fulaynima jirto. Phobiyada dhakhaatiirtu waxay u tixgeliyaan xanuun, oo xanuun weliba dhinaca maskaxda baa loo tixgeliyaa, ninku inuu ka cabsanayo, ka baqanayo. Laakiin tan fulaynimadu waxa weeyaan haddii la yaro dhiirigeliyo ama la yaro garab galo, way ka baxaysaa meeshii. Hal maruu buu u baahan yahay oo dhiiqada laga saaro ama hal maroo la tukhuntukhiyo ay u baahan yahay. Qaybta ugu dambaysa waa dhinaca society-ga ama socialka, society-ga bulshada markaa uu ninku ku nool yahay. Bulshadu haddii ay tahay bulsho aan guurkaba macno badan ka lahayn, ama dhallinyartaasi aanay guurkaba ku fiicnayn, aan isba guursan, oo tusaale ahaan oo kale saaxiibba ay iska leeyihiin, sida iminka adduunka aynu ka aragnay oo nin kastaaba dadka meeshaa jooga ay saaxiibba leeyihiin, iyaduna way saamaysaa ninkaasi inuu guursan waayo ama guurka uu dib uga dhaco. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.